Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay horta tawfiiqdaana waafajiyo. Maanta meeshaan deegaanka Iji waxaa u nimid miro dhalka shalay gogosha ka soo baxay darteeda meeshaan u nimid. Warna waxaa dhameeyey odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta dhameeyeen, guddoomiyaha degmada, taliyaha nabad suginta, kulli waa salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullah. Ilaahay tawfiiqdaana waafajiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel allaala meeshay joogaan waxaa ka codsahaynaa, meeshaan waa ujeediin masiibada ka dhacday. Wax walbana amar Ilaahay ku dhaca maahan, iskama dhacaan. Hay-adaha caalamiga, dowladda federaalka Soomaaliyeed oo uu weyn yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, haddoo imaqlaayo, nin damqahaayo oo wax ka damqaayo haddoo yahay, ummaddan ha usoo gargaaro. Ummaddan dhulkay wada jiifaan, way dayacan yihiin. Khaasatan baaqaas madaxweynaha u diraa. Waxaa kaloo labeehaa Hirshabeelle, iyadana saasoo kale Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, asigana saasoo kale fariintaasaa u diraa. Wixii war iyo wixii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa la soo dhameeyey. Dadka kaleento shacabkana waxaa ka codsaa reer Iji inay beledkooda si nabadgelya ugu soo noqdeen, insha Allahu tacaala. Qajaf damba dhici mayso. Waa u duceyni beledki, dhibki dhacayna Ilaahay idinkiisa dib Ilaahay noguma celiyo. Alxamdulilah washukrulah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Allah aqbal, Allah ajiibo, rasuulkii jamiicasa Allah gaarsiiyo, towfiiqda Allah na waafajiyo. Meeshaan saa ugu kulunni waadiga raxma Allah nagu kulmiyo. Beledka saa maanta ku nimid si ka bedelanoo ku qurux badan kuwii haddana saanoo kale ugu soo kulmo Ilaahay hanaga dhigo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala.